Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan weli ku guda jirnaa cutubkii 12aad ee ka hadlayay beeraha ayaan ku guda jirnaa. Haatana waxaan qaadanaynaa casharkii shanaad ee qeybta ka ahaa cutubkaasi ka hadlaya beeraha. Waxa uuna casharka shanaad, hadduu Alla idmo, ka hadli doonaa dalag goosashada. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharka aan ka leynaa waxay tahay mar alla marka uu casharku dhammaado inaan dhammaanteen qeexi karno gurashada, goosashada dalaga, gurashada ama goosashada dalaga. Labo, inaan caddayn karno xilliyada kala duwan ee la goosto dalagyada. Saddex, in aan dhammaanteen sheegi karno waxyaabaha laga guro in dalaga uu gaaray gurasho ama waxyaalaha lagu garto in uu dalagu gaaray gurasho ama xilli la goosan karo. Ardayay, arrinta afaraade, ujeeddada afaraade, ardayay, waxay tahay inaan magacaabi karno hababka gurashada. Iyo midda shanaad ee ugu dambeysa ee ah inaan sheegi karno qaababka loo adeegsado gurashada ama goosashada dalaga inaan sheegi karno. Ardaye, haddii aan gudaha usii galna casharkeena oo magaciisu ahaa ama ciwaankiisu ahaa dalag goosashada, waxaan ku bilaabaynaa waxqabadka koowaad. Waxaan isu qaybinaynaa kooxo, waxa aanan ka doodaynaa su'aalaha soo socda ayaan ka doodaynaa. Oo waa maxay su'aalahaan ka doodayno? Kow, waa maxay gurashada dalaga? Labo, goormaa la gurtaa dalaga? Ardayay, su-aasha kale ee saddexaadi waxay tahay: maxaa lagu garanayaa dalagu inuu gaaray xilligii goosashada ama xilligiisii gurashada? Su-aasha afraad waxay tahay: imise hab oo dalag gurasho ayaa jirta? Ardayay, su-aasha shanaad ee waxqabadkeenna qeybta ka ah waxa weeyaan: maxaa loo adeegsadaa gurashada dalaga? Waxyaalaha loo adeegsado maxay tahay? Dhammaan su-aalahaasi waxa aan ku ogaanaynaa ama aan ku garanaynaa waxqabadkan in gurashadu yahay dalaga loo yaqaano marka miraha bislaaday laga gurayo. Ardayga, waxaan la soconnaa waxqabadkan isaga ah, waxaan ku ogaanay in gurashada dalaga loo yaqaano markuu miruhu ay bislaadaan la gurayo beerta. Macnaha waa mar alla markay mirihii iyo dalagii ku yaalla beerta, mar alla marka ay gaaraan in la gaaray waktigiisii la guran lahaa ama la isticmaali lahaa. Waxaan la soconnaa sisin hadday tahay, galley hadday tahay, masaga hadday tahay, boos hadday tahay, xilli ay gaareen ayaa jirta oo isbeddel uu ku imaanayo geedkii amaba beerta isbeddel ay ku imaanayso. Marka ay marahaasi bislaadaan ayaa la yidhaahdaa xilligii waxaa la gaaray dalag gurashada ama goosashada dalaga beertii ku beernaa ama mirihii ku beernaa beerta. Sidaa daraaddeed marka, ardayay, waxaan ku ogaanay marka waxqabadkan in gurashada dalaga loo yaqaano marka miraha ay bislaadaan, miraha beerta ku beeran marka ay bislaadaan oo la gaaro xilligii la gurayey lagana gurayey beertaas iyada ah. Ardayay, marka waxaana lagu gartaa baa la yidhi dalaga marka dhammaan miraha ay bislaadaan, waxaana lagu gartaa in la gaaray dalag gurashadan oo waxaa isbedela habdhismeedka geedka oo waxaa isbedelaya dhumuucda iyo midabka caleemaha. Ardayay, marka mirihii mar alla marka la rabo in la ogaado inay bislaadeen oo la gaaray xilligii la guran lahaa ama la goosan lahaa, waxaa dhacaya isbeddel ayaa imaanaya. Isbeddelkaasina wuxuu ku dhacayaa guud ahaan qaab dhismeedkii geedka ayuu ku dhacayaa, oo waxaa isbedelaya dhumucda geedka isbedelaysa iyo midabka caleemaha ayaa isbedelaya. Sidoo kalena waxaa weynaanaya miraha oo midabkoodiina ay isbeddel uu ku imaanayo, amaba midabkoodii ayaa isbedela oo midabkii hore maahane midab kale ayaa lagu arkaya. Sidaa daraaddeed waxaa jirta calaamado lagu garanayo marka in la gaaray xilligii dalaga la guri lahaa ama la goosan lahaa, oo waxaa lagu garanaya isbedeladaas aan soo sheegnay ee ku dhacaya guud ahaan qaab dhismeedka geedka. Marka sidaa daraaddeed mirahaasi calaamado lagu garto ayaa jiraysa. Ardayda, marka sida aan sheegnay, waxaa jirta dhowr hab oo loo adeegsado miro goosashada, ama dhowr qaab ayaa jira oo loo adeegsado ama loo adeegsan karo miro goosashada, oo in la guro mirahan oo geedka laga soo guro habab kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Ardayay, dalagyada qaar sida masagada waxaa lagu guraa ama lagu guraa mirahooda oo iyagoo iswata ayaa la wada guraya, oo masagadii iyadoo iswada wadata ayaa la guraya.
Kuwana waxaa lagu guraa ama laga guraa caleemahooda sida begelka. Marka maxaa la sameynayaa? Sawirka meesha inooga muuqda waxa uu ina tusayaa labadii qaybood ayuu ina tusayaa, masagadii iyo begelkii. Begelkii maxaa la gurayaa? Caleentiyaa la gurayaa. Masagadiina waxaa la gurayaa mirihii ayaa la gurayaa. Mirihii marka la guro, marka waxaa haraya inta kalea geedka ku haraysa. Sidaa daraaddeed kuwana miraha la guraa, kuwana caleemaha la guraa, oo gurashadu isku nooc iyo isku qaab ma ah oo way kala duwan yihiin. Oo sida aan soo sheegnay, dhowr hab ayaa jiraysa oo loo adeegsan karo in mirahaasi la guro. Dalagyada qaarna waa ay kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa meesha inooga muuqda masagadii iyo begelkii in ay kala duwan yihiin. Marka ardayda, begelkiina waan ujeednaa wax si qaabka loo guraayo oo caleentiisa baa la guraya. Masagadiina waxaa la gurayaa mirihii ayaa la guraya. Marka waa laba hab oo kala duwan oo loo adeegsado miro goosashada ama miro gurashada loo adeegsado. Ardayay, dalagyo waxaa jira la gooyo jiridooda sida qasabka oo kale. Qasabka waxaa sameynaya jiriddaa la goynaya, isagoo dhaadheer ayaa jiridiisii la goynayaa, iyo kuwo laga fiiqo diirka sare ee sabuulka geleyda, sida sabuulka geleyda oo kale waxaa laga fiiqaa diirka koraa laga fiiqayaa. Oo hadda meesha waxaa inooga muuqda qasab baa inooga muuqda. Qasabkan maxaa la gooyey? Jiridiisii dhamid ayaa la gooyey. Oo qasabka waxaan la soconaa, ardayay, inuu yahay waxa ugu weyn ee laga sameeyo sokorta. Halkan kalena ama sawirka kalena, arday, waxaa inooga muuqda geley ayaa inooga muuqda. Geleyga marka maxaa laga fiiqay? Diirka koraa laga fiiqaya, oo waxaan cadcada ujeedaan ee hoos yaal yaalla waa diirkii kore weeyaan. Mirihii iyaga waa kuwaasa, ama waa sawirkan dhexda ku jira waa, ama qaybta dhexda ku jirta waa. Inta kale dhinacyada ka taaganna waa diirkii dusha sare ka saarnaa weeyaan. Marka waa la fiiqayaa diirka sare ee sabuulka geleyda. Waxaa loo adeegsadaa gurashada dalaga qaar baangad ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaala, ardayay, waxa la yidhahdo qaroofey iyo wixii la mid a, halka dalagyada qaar gacmaha lagu gurto. Ardayay, beeraha waaweyn ee ay dowladuhu maalgashadaan waxaa loo adeegsadaa goosashada dalagyada qalab waaweyn ayaa loo adeegsadaa oo ka madax bannaan wixii hadda aan soo sheegaynay, sidii baangadii iyo qaroofadii iyo wixii kale ama gacantii. Marka waxaa la isticmaalayaa qalab waaweyn oo casri ayaa la isticmaalayaa, sida kuwa ku cad sawirka hoos inooga muuqda, oon u jeedno inaysan gacanna ahayn, baangadna ahayn, qaroofayna aan ahayn. Marka dalagyada qaarkood gurashadooda waxaa loo adeegsadaa baangado, qaroofi iyo wixii la mid a, halka qaar kalena gacmaha lagu guro. Marka beeraha laakiin waaweyn ee ay dowladuhu maalgashadaan oy dhaqaalaha ka raadiyaan, inta badan waxaa loo isticmaalaa qalabkaas ujeedaan ayaa loo isticmaalaa, oo ah cagaf cagafti iyo qalabyo kale iyo waxyaalo kala duwan oo loogu talagalay in beerahaas lagu horumariyo laguna kobciyo dalagyadooda kala duwan ayaa la isticmaalayaa. Sidaa daraaddeed sawirkan koowaad iyo labaadba waxaa inooga muuqda beero waaweyn oo la dhex geliyey qalab loogu talagalay in lagu guro, isla markaasina lagu soo saaro dalagyadii kala duwanaa ee ka baxayay. Marka ardayay, waxaan soo sheegnay dhowr hab in loo kala gurto. Qaar gacan baa lagu guraa, qaar baangad baa lagu guraa, qaar qaroofi baa lagu guraa, qaar mirahoodaa la jaraa, qaar caleemaha la jaraa, qaar jiriddaa la jaraa, qaarna qaabka dowladaha waaweyn ama dowladaha beeraha ay meel gashtaan, iyagana waxaa loo adeegsadaa marka la goynayo goosashada dalagyada qalab waaweyn ayaa loo isticmaalayaa, guud ahaan sida inooga muuqata sawirkan isaga ah. Ardayay, casharkeenna waxa aan kusoo gabagabeyneynaa layligan ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaana ka jawaabeynaa dhammaan weydiimaha soo socda. Kow, waa maxay gurashada dalaga? Lab, imise hab oo dalag gurasho ayaa jira? Iyo su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa oo ah, goormaa la gurtaa dalaga? Ardayay, goorta ugu dambeysa ee la gurto dalag iyadana waa soo sheegnay. Guud ahaana casharkeeni, ardayay, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaan mar kale dib ugu kulmi doonaa casharkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.